Kulan wacan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan wararka Bariga Dhexe, inagoo kusoo qaadan doona mawduuceena xiisadii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan iyo halka la kala marayo, wadahadaladii ay garwadaanka ka ahayd Bakistan oo weli meel fiican maraya, iyadoo aysan jirin kulamo rasmi ah oo laysu soo hor fadhiistay, balse waxaa loo ballansan yahay in si foolka fool ah laysu soo hor fadhiisto caasimadda Islamabad ee dalka Bakistan wareegga labaad ee wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Xogayihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka John Kerry oo ka hadlayay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxa uu yidhi: "Halka arrintan amba colaadda Maraykanka iyo Iiraan waxaa lagu xallin karaa wadahadal iyo isqancin." Waxa uu yidhi: "Iiraaniyiintu ma doonayaan inay isdhiibaan, annaguna sidoo kale ma doonayno inaynu isdhiibno. Waxaynu u baahannahay wadaxaajood dhab ah iyo in xal waara laga gaaro colaadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan." Waxa uu yidhi: "Waa qasab in laysoo hor fadhiisto, laysna qanciyo, waayo ciduna diyaar uma ahan Maraykanka iyo Iiraan labada dhinac inay isdhiibaan ama ka tanaasulaan ahdaafta iyo ujeedooyinka ay leeyihiin." Sida uu ku warramay wargeyska Economic ee ka soo baxa dalka Maraykanka, waxaa nolol iyo geri lagu la'yahay ilaa iyo 10 saynis yahan oo ka shaqaynayay horumarinta barnaamijka nukleerka dalka Maraykanka, iyadoo arrintan ay buuq badan ka dhalisay gudaha Maraykanka. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa ku gaabsaday in hay-adaha ku shaqada leh ay ka jawaabi doonaan arrintan. Waxa uuna sheegay in warbixin official ah ay dowladda Maraykanku ka soo saari doonto 10-ka saynis yahan ee nolol iyo geri lagu la'yahay gudaha dalka Maraykanka. Wakaaladda wararka Reuters ayaa maanta ku warantay in Maraykanku fadeexad dhex fadhiyo, gaar ahaan go'aamadii uu ka soo saaray in lagu xanibay isu socodka marinbiyoodka Hormuz, iyadoo amarka xanibaadda uusan saamayn isu socodka maraakiibta sababo la xiriira maraakiibta shidaalka ee Shiinaha iyo kuwo kale, iyadoo maraakiibta Shiinuhuna ay si caadiya ugu gudbeen marinbiyoodka Hormuz, cunaqabateynta Maraykankuna aysan dhaqan gelin marka loo eego xaaladda maraakiibta Shiinaha iyo kuwo kale oo si caadiya ugu gudbay. Weriyaha caanka ah ee reer Maraykan ee falanqeynta ku caanbaxay, sidoo kalena ka shaqayn jiray telefishinka Fox News ee magaciisa la yidhahdo Tucker Carlson ayaa isagoo ka jawaabaya su'aal baraha bulshada qabsatay tan iyo markii Trump uu jeediyey hadallo ka dhan ah baadariga diinta Masiixiga dalka Maraykanka, taasoo dhalisay in la isweydiiyo diinta uu haysto madaxweyne Trump. Tucker Carlson ayaa waxa uu ku jawaabay si daacad ah: "Waa inaan marka hore ogaanaa diinta Trump. Dhab ahaantii ma ahan Masiixiyad ee waa Israa'iiliyad," isagoo u jeeda ama ku duraya xiriirka uu la leeyahay Israa'iil. Madaxweyne Trump waxa uu ku sheegay inuu ka tirsan yahay wadaadada Yuhuudda amba taageera Israa'iil. Madaxweyne Trump ayaa u janjeera siyaasadiisu dhanka Israa'iil, isagoo wax kastana u galay inuu raaligeliyo maamulka ka jira Israa'iil. Kuuriyada Waqooyi markii aan u leexanana, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa samaynaysa wax loogu yeeray khatar aan horey loo arag oo lagu horumarinayo barnaamijkeeda hubka nukleerka. Sidoo kale, Kuuriyada Waqooyi ayaa sare u qaaday soo saarista gantaalada hubka nukleer xambaara, sida uu wariyey agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga quwadda atomikada Rafael Grossi, isagoo sheegay inay dowladda Kuuriyada Waqooyi ka gudubtay xadkii loogu talagalay barnaamijka nukleerka caalamka uu ku socdo. Rafael Grossi waxa uu sheegay in dowladda Kuuriyada Waqooyi ay aad u horumarisay barnaamijkeeda dhanka nukleerka. Warbaahinta loo aqoonsan yahay inay taageerto Israa'iil ee Axios ayaa baahisay warbixin lagu sheegay in sumcadda Israa'iil ee gudaha Maraykanka ay gaartay heerkii ugu hooseeyey abid. 40 ka mid ah 47 senatar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa diiday Maraykanku inuu wax taageero ah ama taageero militari ah siiyo Israa'iil. 36 ka mid 47-da senatar oo dimuqraadi ah ayaa sidoo kale diiday inay Israa'iil siiyaan bambooyinka sida ba'an wax u gumaada amba meelaha fogfog wax ka dila. Sidoo kale, mid ka mid ah senatarada dimuqraadiga oo ka fikiraya inuu tartamo xilka madaxweynaha Maraykanka ma uusan taageerin inay Israa'iil la siiyo, in hub la siiyo amba gantaalo la siiyo. Wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee Politico ayaa maanta ku warramay in xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump uu ka tirsan yahay ay hadda si dhab ah uga walaacsan yihiin habdhaqanka iyo hadallada madaxweyne Trump, taasoo ay sheegeen in dhalin karaan. Mas-uuliyiinta u hadlay xisbiga Jamhuuriga ayaa tilmaamay in hadallada Trump iyo ficiladiisu ay dhalin karaan guuldarro xisbiga ka soo gaarta doorashada dhexe oo la qabanayo 3-da Noofembar ee sanadkan, taasoo lagu doorto xildhibaanada labada gole ee dalka Maraykanka. Haddana aqlabiyadda waxaa haysta xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump. Mid ka mid ah xeeldheerayaasha xisbiga Jamhuuriga ayaa wargeyska Politico u sheegay: "Wax walba way adkaanayaan marka doorashada la gaaro, mana jirto qof xisbiga ka tirsan oo aan walaac ka qabin habdhaqanka madaxweyne Trump, sababtoo ah hadallada aan micnaha lahayn ee madaxweyne Trump ee mar walba ka soo baxa Aqalka Cad waa kuwo aan u qalmin dalkeenna." Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga ayaa u bilaabanaya wadahadallo la xiriira sidii ay iskaashi amni u yeelan lahaayeen kadib markii ay ka qayb galaan shir madaxeedka Antaliya aba Antalya Diplomatic Forum oo ka dhacaya magaalada Antaliya ee dalka Turkiga.
Sida ay maanta baahisay warbaahinta Bloomberg ee ka soo baxda dalka Maraykanka. Telefishinka Al Jazeera ayaa ku warramay inay soo baxayaan calaamado muujinaya in wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay ugu dambeyn u sii dhowaanayaan heshiis, iyadoo Bakistan ay door dhexdhexaadnimo ah ka ciyaarayso sidii ay xal waara u dhex dhigi lahayd Maraykanka iyo Iiraan. Mas'uuliyiinta Bakistan waxay aaminsan yihiin inay horumar dhab ah ka sameeyeen wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyagoo fariimaha u kala gudbinaya labada dhinac si xal looga gaaro colaadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ee dagaalka Bariga Dhexe. Dowladda Bakistan ayaa ciyaaraysa kaalin aad u muhiim ah oo ay ku doonayso inay ku qaboojiso ama nabad ku dhex dhigto dalalka Maraykanka iyo Iiraan, iyagoo dowladda Maraykanka iyo Iiraan oo iswajahayna ay dhex mareen dagaallo aad u culus, sidoo kalena khasaare ay kasoo gaareen labada dhinac. Dowladda Maraykanku waxa ay burburisay xarumo waaweyn oo gudaha Iiraan ah, sidoo kalena waxay bartilmaameysatay buundooyin iyo saldhigyo ciidan oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Sidoo kale dowladda Iiraan dhankeedu waxa ay bartilmaameysatay saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka, iyadoo dowladda Iiraanna gantaaladii ugu badnay ebid ay ku riday wadamada Khaliijka iyo Israa'iil. Sidoo kalena dowladda Iiraan waxa ay sheegtay inay dagaalka sii wadi doonto inta aan la gelin wadahadallada wejigii koowaad. Dowladda Iiraan waxa ay diiday in wax wadahadallo ah ka gasho colaadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, balse ugu dambeyn Madaxweyne Trump oo ku hanjabay inuu weerarayo ilbaxnimada Iiraan iyo wax kasta oo anfac u leh bulshada, ayay dalalka caalamku qaarkood isku dayeen isku dayo la doonayo in nabad lagu dhex dhigo labada dhinac. Wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan waxaa garwadeyn ka ahaa dowladda Bakistan iyo sidoo kale Turkiga iyo Masar, iyadoo dowladda Shiinuhuna ay door aad u lixaad leh ka qaadatay in miiska wadahadallada lasoo fadhiisto si xal looga gaaro khilaafkan u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa abuuray sicir barar iyo dhaqaale koror aad u weyn oo ka dhashay xanibaadda marinka Hormuz. Sidoo kalena dowladda Iiraan ayaa xirtay isu socodkii marinka Hormuz, iyadoo taa ku sheegtay inuu sii xirnaan doono ilaa dowladda Iiraan ay ka helayso nabadgelyo buuxda amba heshiis amni. Sidoo kale dowladda Iiraan waxay ku hanjabtay inay xiri doonto Baabulmandab iyo gacanka Yemen, taasoo ay ku sheegtay inay tahay waxay uga jawaabayso weerarka lagu soo qaaday dalkeeda. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in nabadda Bariga Dhexe ay soo jirto dhanka Maraykanka, sidoo kalena dowladda Maraykanka laga doonayo inuu joojiyo faragelinta uu ku hayo dalka Iiraan, sidoo kalena Maraykanku inuu xiro saldhigyadiisa Bariga Dhexe guud ahaan. Balse dowladda Maraykanku kama jawaabin inay xiri doonto saldhigyada ku yaala Bariga Dhexe, walow duulaanadii Iiraan ku qaaday saldhigyadan inta badan ay ku xirmeen duqeymo ay la beegsadeen. Barnaamijkeeni maanta oo aynu kusoo qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan colaadda Iiraan iyo Maraykanka, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii adan kamid ahayna, nagu soo biir, subscribe-na soo dhic. Cabdinaasir Ciire, Weliya 24, nabaadiino.